Maansadan waxaa la idhahdaa Dagaalkii Qabiilku Keenay. Waxaanay ka hadlaysaa dhacdadii ee Ceel Afweyn ee soo noqnoqonaysa muddo badan. Waxaanay ku bilaabmaysaa sidan: Walaalkaa markuu qardoofo, dhiiggiisa qofkii la qaybshaa, abwaan qalinkii u qaaday. Cabdow, arrinkaad qorshaysay waa Cabdilaahi Xasan Ganiyo tiimkiisii. Quluubtan kaala joogay qodhiya anoo xera hadlaaya, halkay sirtu ay ka quruntay, bal aan qodob qodob u sheego. Qolooc madiyey u taagan, haddana qarannimo ka raadshaa, qofkii qaybiyey dadkaaga, haddana qarannimo u doonta, qabiilka ninkii ku faanay, qudheenna hadduu hoggaansho, maxaad qayrkaa ku dhaafi? Quluubta qofkii ka qoysa, haddana ummadaada qaybshaa, haddana qoqobkaa dadkayga ka jecel qarannimada buuxda, qaxoonti qofkii u doora, haddii loo qiil sameeyo, maxaad qayrkaa ku dhaafi? Dhulkii quruxdiyo wanaagga, dhulkii qabowgiyo dalxiiska, dhulkii daaliyo qurxoonta, dhulkii beertiyo qodaalka, dhulkii qudhaciyo maraaga, dhulkii gacayridiyo cambuusha, dhulkii ubixiyo qayoodka, dhulkii hablihiiyo qurayshta, dhulkii qoraagiyo halyeyga, dhulkii qof kastaa ka yimi, qubuura miyuu ahaaday? Qubuura miyuu ahaaday? Miyay qayladhaan asqaysay? Dagaalkii qabiilku keenay, isqawraca aad ka dheeftay, qoyskaagana aad ku weyday, qalbiga marwadii ku taallay waa xaaskaagii, walaalkeed aad qurgoysay, qoyskaaga haddana baroortii ilmada la qorqoontay hooyo, haddana qaydka aad ka goysay, qabriga inankaaga geysay, ilmada qubanaysa dheeho, qaylada dunida oo dhan gaadhay, haldoorkii qiimo beelay. Ushaad qabsan layd dharaarta halbowluhu uu ku qoonmo, haddaad iilka u qodayso, waa dadkaa ehelka iyo sxigee. Baruuri hadday ku qudhunto, qiimaha dawadeeda raadi, qofkaaga adoon ka quusan. Qudhaanjaa wadar shaqaysaa ka maaranta kali qadhaabad, allihii qaadiree ku uumay, haddana qiimo gaar ku siiyey, islaannimo qurux ku qawla, qudhana aad wada wadaagtaan, miyaad hilibkiisa quudan? Qabriga goortuu ku geeyo, qof kastaa dhitadiisa quuto, naartaad qoryaheed ahaane, naf yahay qaadirkaa ka dhowro, qiyaamaha dib u xasuuso, naftaadana qowl ha gelin.